Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay 2 kilomitir oo ka harsanayd wadada isku xirta magaalooyinka Wajaale iyo Kalabayr. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gabiley ka soo diray waryaheena Guuleed Ilka Case.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan ayaa maanta xadhigga ka jaray 2dii kilomitir ee ka harsanaa wadada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydhka. Wadadaasi oo hirgelisay dowladda hoose ee degmada Wajaale ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacay Maxamed Muuse, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, maamulka degmada Tog Wajaale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee wadada xadhigga maanta laga jaray soo martay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Mursal Nuux Cismaan.
Waxaan isagana halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa maanta guddoomiyihii degmada Wajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo hooyadii ay ku geeriyootay dalka Ingiriiska.
Maanta Wajaale siday ahayd markii hore iyo maanta siday tahay, waxaynu ka warqabnaa shalay markuu madaxweynaha talada dalka haya ee xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu talada dalka ku guulaystay, Wajaale siday ahayd waynu ka wada dheragsanay. Waddo may lahayn, daktar may lahayn, biyana may lahayn. Marka waa shalay iyo maanta wey.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallada iska daba maray maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacay Maxamed Muuse.
Si uga dirno walaalkeen Injineer Aadan Shiine oo hooyadii ku gooriyeetay dalka Ingiriiska, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, marxuumaddan uu naxariisto. Runtii adduunyadu waa noocaasunoo dee maantana halkan wanqalkii waxqabadka guddoomiyahaynu u joognaa, isagiina hooyadii buu iilka dhigayaa. Runtii waa noocaasun adduunyadu. Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu waddadan qiimaha low xadhigga ka jaro. Maamul ahaan wixii awoodayada ee hadday huud noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday garabsiin kale tahay waanu ku howlannahay. Laakiin waxaa jira xanuunno ayay runtii qabaan xooluhu la wadaa. Meelaha qaar 40 neef baa marku wada dhimanaya. Runtii dadkii ay u yimaadeenay maganta u ahaayeen iyo iyagiiba haddii xanuunkaa wax laga qaban waayo dee way israacayaan. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leeyahay waxa weeye, hadday tahay barigii dadka abaartu ku dhacday bariga xoolahoogii iyo hadday noqoto gobolladan galbeedkay u soo hayaameenba, inaad tiimam degdega u dirtaan oo caafimaadka xoolaha wax ka qabta.
Qabsan karaan. Runtii waxa weeyaan waddadani waxay ahayd meelaha ugu maaragtay ilkuhayeenka ah ee waxa weeyaan dadka magaalada yimaada ama cid joogtaba ha ahaatee ay isha ku hayaan.
Cadeedduna way kulushahay. Dhowr qodobun baan doonaya inaan dul istaago. Maanta waddadii inagu ahayd, waxaa la yidhi adduunyada waxa ugu qurux badan leh waa daa'uuska, laakiin waxaa loogu dawgalay nabar aan dawo lahaynoo markuu nabarkaa arko ayuu naxaayuu dhintaa. Waxaan leeyahay Somaliland quruxdeeda, ganacsigeeda iyo inteeduba waxa ahayd Wajaale. Wajaalena waxaa nabar ku ahaa waddadaa 2da kilomitira. Magaaladu waa magaaladii uun, dalkuna waa dalkii. Wasaaradda.
Waxaana gabagabadii makarafoonka la wareegay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Mareexaan oo aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Tog Wajaale sida dhaqsaha leh u hirgeliyeen 2dan kilomitir ka harsanaa wadada isku xidha Kalabaydhka iyo Wajaale.
Marka hore waxyaabaha la iska kaashado ee shacab iyo dowlad ba iska kaashadaan inay si degdega u fulayaan. Mar labaadka waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo khibradda aynu imika u helnay dhismayaasha waddooyinka, oo 6 sano ka hor, 7 sano ka hor, 5 sano ka hor waddooyinka waxaynu ka fikeraynay in China iyo Jarmal iyo ay dhisi karayaan, laakiin iminka intaynu dhagax dhignaa baynu bil ku dhammaystiraynaa waddada dherarkeedu intaa yahay. Waxaa aan halkan uga mahad celinayaa guddida qaadhaanka ururinaysay ee horumarinta waddadan ka qayb qaadanaysay, oo iminka halkan guddoomiyaheedii uu ka hadlayey, oo hawshaa runtii la'aantooda aanay suurto gasheen. Waxaan si gaara iyaga ugu mahad celinayaa waxaa weeye waddadan waa la iska kaashaday.
Si kastaba ha ahaatee, 2dan kilomitir ee maanta laga hirgeliyey gudaha magaalada Wajaale doonta wax weyn ka tari doona isku socodka gaadiidka u kala goosha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, baabuurta xamuulka ka soo qaada dekada Berbera ee geeya dalkan jaarka nahay Itoobiya. Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Tog Wajaale.